Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waa ku daadatay. Koonfur Galbeedna wada dagaal ayay noqotay, dadkeediina waa isdilay, badbaado ayayna u baahan tahay. Yaaqbiri Weyne ciidamada Macawisleyda Gaaljecel iyo ciidamada Koonfur Galbeeda ku dagaalamaya. Baraawe dagaal qabiilaha ka socda, Berdaale dagaal qabiilaha ka socda, Diinsoor dagaal qabiilaha ka socda, Qoryooley dagaal qabiilaha ka socda. Dhaxalkii Koonfur Galbeedna sidaan ayuu noqday.
Berri laga bilaabo baabuurka gudbaaya ma laha, qof annaga naga soo galayan dhinacaas ma laha. Kanne waxaa ballan igu ah inaad caws ka baxo, adiga ilmaha un qoortaa ku soo qaadan. Cabdicasiis Lafta Gareenow, aan un tuugsi un intaa u soo aaday. Anigu dagaalka Shabaabaan aan si diyaar gareeyey shali maayane daraata Shabaabkay soo qabteen xabsiga Baledogle ku jira ciidanka aad maanta la dagaashay. Haddii adiga Shabaab aad heshiis la tahay oo aad la dagaashaneen, anigu waa la dagaashanahay.
Halkaa ii jooji. Marka sheekadu faraha ayay ka baxday. Mar haddii ay taagan tahay waddada badeecada Boosaaso ay u soo marta Koonfur Galbeed, maantay laga bilaabo gaari dambe sooma marayo. Haddii ay taagan tahay laamigan dheer ee Muqdisho mara, waxaan ballan qaaday in caws ka baxo oo ay xooluhu daaqaan. Ee Lafta Gareenow, adiga iyo ilmahaagu ha isoo tuugsanaha, waddadii aad mari lahaydeenna raadsada. Haddiiba ay taagan tahay, sheekadu faraha ayay ka baxday. Weliba sheeko kaleetood ayaa jirta, muuqaal ayaan idinla wadaagayaa isla xildhibaanka ah oo uu leeyahay: adiguna Racweynaa tahay, aniguna Hawiye ayaan ahay. Laba jabhadood oo RRA USA la kala yidhaahdana waa kala leenahay. Sheekaduna meeshan waa ka tegay ou leeyahay ayaan idinla wadaagayaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa, qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa muuqaalkan.
Difaaca Xaradheeraan ku jirnay, midka Ceeldheeraan xilligaas ku jirnay, dagaaladan qayb ka ahayn, af iyo adinba iyo abaabulba waan uga ahayn. Marka intii ay dhibaysay baa waxaad maqasheenna soo abaabushay oo nagu dhex jira oo naga.
Doctor Cofi magaalada Muqdisho ayuu soo gaaray asigoo musharax madaxweyne Galmudug ah. Wuxuu la loolamayaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Liibaan Shuluq iyo Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo rag kaleetood oo weli daaha nooga qarsoon. Magaalada Muqdisho ololihiisa doorashada ayuu ka bilaabay. Laakiin caawa waxaa wax la iska weydiinayaa, haddii uu madaxweyne noqdo oo Ilaahay uu ku guuleeyo inuu xilkan hanto, Galmudug sidee ayay noqon doontaa? Madaxtooyada Galmudugsa halkee ayaa laga dhigayaa? 11 qabiil oo degta iyo madaxtooyada iyo madaxweynaha oo Dhuusamareeb isuga taga ayaan caawa laba kelmadood ka dhihi doonaa, haddii Allaha awoodali ou ii oggolaado, aniga oo aan ku sii dhaqaaqin oo aan ku fogaanin. Wax waliba sida ay noqon doonaan Ilaahay unbaa garanayee. Waxaan u laabanayaa Daahir Amiin Jeesow, xildhibaanka beesha Gaal Jecel, oo maantay afka furtay si kale maahane. Madaxweyne Lafta Gareenna buuri ku tufay, buuri oo kabaha la dulmaray. Inta aanan u gelin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow maantay waa hadlay horta, weliba afkuu furtay, si la yaqaano ayuu u canaantay oo weliba u aflagaadeeyay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Sheekaduna waxay gaartay eelaayaa tahay tuugsiyay gaartay, tuugsi si kale toog maahin. Weliba waxaa loo sheegay inuu nin Hawiyaa yahay, dariiq kasta ee dhuunigu u soo mari lahayn ou asigu u taagan yahay. Laba wadow sheegay inuu kow siinayo oon maantay kabacdi gaari dambe soo maraynin. Hore usoo daawateen taas, laakiin Waxaad ila daawataan hanjabaadda Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ou diray oo Hawiye iyo Raxweyn ah.
Markii la yidhaahdo Raxaweyni, beesha Gaaljecel waa dad muxuu ahay kala fac weyn oo baarlamaanka waxaan ku wada leenahay 61 iyo 61 aan baarlamaanka federaalka wada leenahay. Laakiin ogow, niman ka badan oo la yidhaahdo Hoowiye ayaa Gaaljecelka dabada ku hayaan, oo laga yaabaa in hadalkayga markay maqlaan waxay hub ahoy haysteen dagaalka uu noqdo RRA iyo muxuu ahaay USC.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waa xildhibaan u dhashay beesha Gaaljecel. Kursiga wuxuu ka soo qaatay Jowhar oo Lafta Gareen waxba uga cabsan maayo. Koonfur Galbeedna waa degan yahay, oo waxa hadda laysku haysto waa waddada Wallaweyn iyo Afgooye isku xidhiirisa, waa Yaaqbiri Weyne meesha la isku haysto, waa Koonfur Galbeed, waa degmada Wanlaweyn, waxna layskuma reeban. Haddaba ninka la yidhaahdo Lafta Gareen wuxuu hoos yimaadaa dowladda dhexe, waa maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesowna waa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii uu doonana waa ku hadlay oo waa soo arkayseen. Labadaa yaa kala qabanaya haddii uusan jirin sharci kala xadaynaya oo xildhibaanku ou fari yahay? Hadday dagaalamaan oy isku dhacaan, yaa ka mas-uula? Su-aashaasaan idin weydiinayaa kaliya. Wax badan war badanba idinku daalin maayo. Dadka dagaalamayana waxaan leeyahay, hubkii aad Shabaabku dili leydena isku dilina, intaa u dhaafi maayo. Waxaan aadayaa Doctor Cofi oo ah musharax madaxweyne Galmudug, Xamarna soo gaaray, ololihiisii doorashadana ka bilaabay. Inta hadda aan ogahay oo bannaanka taagan afar musharax weeyaan: waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Liibaan Shuluq, Doctor Cofi, Mahad Maxamed Salaad. Liibaan Shuluq waa nin Sacad ah, waa meeshii ay ka soo bilaabatay Galmudug. Axmed Cabdi Kaariyana waa nin Saleebaana, waa ninka maanta xilka haya. Mahad Maxamed Salaad iyo Doctor Cofina waa Cayr, labadubana ayaguna xaq ayay u leeyihiin inay madaxweyne Galmudug naqdaan. Laakiin maadaama Soomaalidu ay qabiil qabiil u dhisantahay, Galmudugna ay 11 qabiil ka dhaxaydo, Doctor Cofi iyo Mahad Salaad culays ma ka soo wajihi karaa madaxtooyada Galmudug oo Dhuusamareeb ah, dhul Cayr ah? Ayaguna waa wiilal Cayr ah labaduba, weliba waa laba wiil oo ayaanla Cayr ah. Waxay u tartamayaan madaxweynaha maamulka Galmudug. Sacad oo horay madaxweyne usoo noqday meel ayuu joogaa, Saleebaan meel ayuu joogaa, Mursada meel ayuu joogaa, Wacaysle meel ayuu joogaa, Mariixaano meel ayuu joogaa, Dirna meel ayay joogtaa. Ma laysku raaci doonaa? Culayse ma ka soo wajihi doonaa ayaga madaxtooyada Galmudug inay Dhuusamareeb ahaato? Hadalkaygu waa su-aal oo kaliya. Qof aan taagaraynayo ama aan wax siinayo ama aan wax u diidayo ma jirto. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka iga share gareeyo, like-ta ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-ga kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhax ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.